Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Prashanth Neel ahay, saaxiibayaal, ayaa horta Tollywoodka si fiican u dhex galay. NTR iyo Prabhas iyo markuu gacanta ku dhigay, hadda khubarada filimada falanqeeya iyo dhammaanba dadka filimada u nugul ee si fiican u falanqeeya, saaxiibayaal, ayaa waxay qeexeen ayaa la leeyahay in ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu uu noqdo filimka xiga ee Prashanth Neel uu sameyn doono after Salaar, Salaar 2 kadib. Macnaha Prashanth Neel asaga ayaa afkiisa laga hayaa oo wuxuu yidhi: "Markaan Dragon soo gebagabeeyo, Salaar 2 bilood oo jadwal ahaan kusoo gebagabeynaa, sidaas ayaan Prabhas iyo Salaar filimkiisa ugu dhammaana," ayuu dhahay. Dadka marka hadda khubaradaha filimada falanqeeya waxay leeyihiin waxaa ku habboon ninka lagu magacaabo Mahesh Babu in uu hore u socdo, uusan gadaal usoo laaban, filimada Koonfur Hindiya ku eg in uu ka baxo oo aado caalamka dunida, uu soo barto waxa uu yahay. Waxaa la dhexay dheheen 25 sano oo fanka Koonfur Hindiya ayuu ku jiraa ninka odayga Mahesh Babu. Ilaa iyo hadda hal filim oo pan India movie-na ma uusan keenin. Ilaa iyo haddana filim waqooyiga Hindiya ka gadmana ilaa iyo hadda Mahesh Babu ma keenin. Sidaa darteed marka hadda Varanasi ayuu soo wadaa oo filim tafaaful ah. Waxaa loo baahan yahay dheheen Mahesh Babu marka farsamo yaqaanimada iyo agaasinka Prashanth Neel inuu ka faa'iideysto iyo sheekooyinka strongiga ah oo Prashanth Neel uu sameynayo. Waxuu dhaha, waxaa kaloo hadalka lagu sii diray qaabka oo analyse gareeyay ninka lagu magacaabayo NTR. NTR kii shubka ahaay ee buurka ahay, xooga badnaay laga dhigay, waxaas yariiskaa laga dhigay, haddana quruxda badan leh, Mahesh Babu maba u daahaya ayaa la dhahay. Marka qaanada cinematic-ga ee Prashanth Neel in uu soo galo waa waajib ayaa la leeyahay. Haddii arrinkan hirgashana, waa markii ugu horreysay Prashanth Neel uu agaasimi doono nin actorka lagu magacaabo Mahesh Babu. Mahesh Babuna tan guul ayay u tahay in uu Prashanth Neel oo la shaqeeyo, wuxuuna heli doonaa sumcad tii hore uu haystay mid ka sii weyn, asagoo Rajamouli lasoo shaqeeyey, Varanasi lasoo sameeyey iyo Prashanth Neel uu ku xijiyey, oo ah nin micnaha Prashanth Neel inta badan filimadiisa taariikh ay ku saleysan tahay. KGF waan aragnay, Khansaar waa aan aragnay, dunidii khayaaliga ahayd. Haddana waan aragnaa sheekooyin sheekadan biopic-ga ah oo dhabta ah oo dalka Afghanistan iyo Hindiya iyo intuu dhexeysa ah laga sameeyey triangle-ka ee dahabka xilliga gumeystaha. Marka Mahesh Babu wuxuu u baahan yahay ayay dhaheen nin lagu magacaabo Prashanth Neel bis oo u baahan yahay in uu qaabeeyo arrinkaasna. Waxaa macquul ah ayay dhaheen maalmaha nagu soo aadan ama bilooyinka nagu soo aadan arrinkaas in uu soo shacbaxo in ay wada shaqeyn doonaan Mahesh Babu iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, saaxiibayaal. Marka arrinka adinka ra'yigiina ka dhiibta, haddii arrinkaas macquul ay tahay, Prashanth Neel iyo Mahesh Babu la isku fasaxo, maxaa kasoo bixi doona meeshaas? Wax weyn unbaa kasoo bixi doono, laakiin rajadaas waa rajo oo keliya, ilaa ay hadda xaqiiq looma hayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, filimkiisa Jana Nayagan I don't know ah kasoo harta, saaxiibayaal. Ilaa maalmahan oo dhan markii doorashada uu galay ninkan odayga, doorashadii ku guuleystay, CM-ka odayga Tamil Nadu uu noqday, filimka Jana Nayagan ilaa ay hadda wax war ah lagama hayo, saaxiibayaal. Awal waxaa kasoo bixi jiray doorashadiisa ka hor akhbaar unbaa la heli jiray, laakiin ilaa ay hadda wax akhbaara lama hayo. Hadda akhbaar soo daashay, rasmi aanan ahayn laakiin xan ah ayaa jirta, saaxiibayaal. Vijay dhalashadiisa ayaa soo aadan 22-ka bisha Juun. Markii la gaaro waa dhalashada ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka da-da 52aad ayuu geli doonaa ninkan odaga. Sidaa darteed warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, waqtigaas 22-ka bisha Juun oo Thalapathy Vijay dhalashadiisa ay tahay, waxaa macquul ah filimka Jana Nayagan xog in la helo oo filimkaas ku saabsan. Sidoo kale war kale ama xog kalena ayadana waa ay jirtaa. Waxaa jira, saaxiibayaal, 9-ka bisha Juun lagu soo aadan in filimkan asagana akhbaar ku aadan Jana Nayagan ay soo bixi doonto. KVN Production waxay qaabeynayaan ayaa layidhi, saaxiibayaal, filimka Jana Nayagan in wax un laga bedelo, sababtoo ah tiimka iyo farsamada directorada waxa dhan filimka hadda dib ayaa loogu laabta ayaa layidhi, maadaama filimkan la daawaday dhanka digitalka laga daawaday, waxbaa laga bedelay ayay dheheen, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sababtoo ah filimkan weli tiyaatarka ayadoo la saarin ayaa la xaday, dhanka digitalka la geeyey ama qaybta oo hackerska. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay H Vinod oo filimkan directorka eh iyo KVN Production iyo Thalapathy Vijay markay fadhiisteen, waxay go'aansadeen filimka Qaabkii lagu daawado ma ahane, qaab kale in ay ka dhigaan filimka, muuqaalada qaar inay kala hormariyaan, qeybaha qaar kuwa hore gadaal geeyaan, kuwa dambena ay gadaal hore ay geeyaan ayay ku fikirayaan, saaxiibayaal. Barnaamij saasana waa oo socdaa. 9-ka bisha Juun ayaa iyadana xog noocaasa ay soo bixi doontaa, in filimkii la daawaday ee dadku ay daawadeen oo la xaday filim ka duwan in tiyaatarka la saari doono ayaa la rajeynaa, ayay soo bandhigi doonaan, saaxiibayaal. Weliba teaser cusub iyo goosgoos cusub ayaa haddii iyo kow la naqshadee rabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka waxaa la rabaa, maadaama la arkay waxa uu yahay iyo waxa uu gudo la xaday dadkii, marka waxaa la rabaa tiyaatarka in lagu soo celiyo, waa in filimka la bedelaa marka, maadaama ilaa ay hadda farsamadiisa iyo howlihiisa ay ku guda jiraan. Marka aamusnaantan waxa keenta waxaa la leeyahay filimka ayaaba shaqo laga hayaaba, oo aamusnaanta shaqo ayaaba ku hoos duugan ayaa la yidhi, saaxiib alkolle. Marka wixii kasoo baxana waan arkaynaa jaananagayaan. Ugu dambeyntii, ninkii Kamaal Xasan ahaay ayaa mar labaad wuxuu kusoo laabtay setka filimka Kalki Part 2. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Tamil Nadu. Shaqadiisa waxaa waaye waa soo qabsada ninkan odagaa, odagan da waaye, haddana saas ay tahay shaqadiisa wuxuu diyaar u yahay in uu qabsado. Prabhasna waxaa laga kari laayahay war setka Kalki, war Kalki 2 imow, war soo soco, Spirit aad soo duubo, Fauji aad soo duub, Kalki imow soo duub. Waxaasuu ku wareersay ninka odayga ahaa, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayay Prabhas. Sidaa darteed marka hadda setkan waa official, waa sawir sax ah oo dhanka setka Kalki Part 2 laga helo, saaxiibayaal. Tiimka filimka ayaana go'aansadeen sawirkan inay iska qaadaan, saaxiibayaal, ayagoo setka joogo, waana la shaaciyey filimkan. Dhammaanba shabakadaha Koonfur Hindiya waxay qorayaan in mar labaad oo setka uu kusoo laabtay ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Filimkanna shaqadiisa awalba hore ayay u socotay oo lama istaajin, Prabhas oo keliya ayaa ka maqnaa. Kolley marka Prabhas unbaa laga wada sugaa setka inuu asagana si toosa oo u imaado, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Ramayana isbedel ayaa ku imaada, saaxiibayaal, maadaama Yash filimkiisa Toxic xoogaa ilaa ay hadda taariikhdiisa aanan lahaynin. Filimka Ramayana isbedel ayaa ku imaaday oo sidii hore maahana si ka duwan ayaa lagu daawan doonaa. Tiimka Ramayana, Nitesh Tiwari oo filimkan director ka ah iyo Namit Malhotra iyo Yashba waxay qorsheynayaan ayaa layidhi si wada jir ah inay ugu dhawaaqaan filimkan daawashadiisa inuu yahay taariikhda 30-ka Oktoobar, saaxiibayaal. Awal 6-da Oktoobar ayuu ahay, laakiin hadda 30-ka Oktoobar ayaa la geeyey, saaxiibayaal, markii fursadaha bannaan ee filimka tiyaatarka lagu saari karo ee la helay. Waxay sheegayaan ayaa la dhahay 30-ka Abriil in tiyaatarada la saaro, sababtoo ah 30-ka Abriil waxay ku beegan tahay horta feestooyinka waxaa waaye Diwaaliga oo laakiin gabagabaa waaye. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay 30-ka Abriil, 30-ka bisha Oktoobar in la saaro, Nofembar oo dhan la daawado, ilaa iyo 24-ka December la daado. 24-ka December marka waxaa soo baxaya filimo waaweyn oo Hollywood ah iyo Kingi oo Shah Rukh Khan ah ayaa soo baxayo. Marka sidaa darteed marka labadaas bilood inta u dhexeyso, adigu 36 cisho ilaa iyo 35 cishe oo keliya ayaa u dhexeysa intaas, Ramayanana waa ay ku filan tahay. Sidaa darteed marka qorshihii ah in 6-da Oktoobar la daawado filimka Ramayana hadda waa lasoo hormari, waa dib ayaa loo dhigay, 30-ka Abriil ayaa la geenaa. Filimka lagu magacaaba Drishyam 3 oo Ajay Devgan ah ayaa 6-da Abriil, 2-da Abriil soo bixi doona, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka isbuucaas waxaa loo baneeyey Ajay Devgan filimkiisa Drishyam 3, waa haddii uu ku raaxaysan karo iyo haddii kaleba, maxaa yeelay Drishyam Malayalam hadda ayuu rikooro uu dhigoyaaba, 150 crore ayuu hadda sii dhaafoyaa, cirka sare ayuu kusii jiraa filimkaas. Sidaa darteed marka Ramayana arrintaas ayaa kasoo baxday in uu ka bixi doono waqtigii ama taariikhdii 6-dii Oktoobar ahayd, saaxiibayaal, oona baneeyey oona aadi doono 30-ka Abriil haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a actorka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Horta filimkiisa Toxic taariikh ilaa iyo hadda looma hayo, xilliga la daawanayo lama sheeginin, jahwareer fara badan ayaa ka jiro taariikhdaas, laakiin dhowaan in lagu dhawaaqo ayay u badan tahay. Laakiin ninkan odagaa, saaxiibayaal, waxaa jiray hadal uu sheegay oo aniga meeloo iga maray aan aqaanin. Maalmahan oo dhan ninkan waa daba socday, laakiin waa ismoomootinayay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, filimkiisa Toxic maalinba maalinta ka dambeyso waxbaa laga fahmaa, adiga waxbuu banaanka kusoo dhigaa. Ninkan odagaa Yash ee wargeysyadii hore Variety India markuu wareysanaysay wuxuu dhahay labada gabdhood ee lagu magacaabo Nayanthara iyo gabadha kale lagu magacaabo Kiara Advani waa labada gabdhood oo ugu awooda badan filimka Toxic ayuu yiri. Kow, waxaa la dhahay sii qeexa la dhahay awoodda maxa ay tahay. Wuxuu dhahay waa laba qof oo xumaan Macnaha waa laba qof oo xumaan ku jilaya filimka Toxic, Kiara Advani hadday tahay iyo haddii Nayanthara ay tahayba, labadoodaba wuxuu dhahay xumaan ayay filimka ku leeyihiin, doorka xumaanta ayay ku leeyihiin oo yidhi. Macnaha villain dhammaystiran ma ahan oo yidhi, laakiin door xun ayay leeyihiin oo mugdi ah oo aan innaba aan caadi ahayn. Keliya waxaad ujeedaanuu yidhi aniga iyo gabadha lagu magacaabay Kiara Advani oo jaceyl jileeno, hees jaceyl laga soo bandhigay aad aragteenuu dhahay. Nayantarana doorka waxay ku matalay ayuu yidhi walaashay, laakiin wuxuu yidhi labadooda gabdhaha kale markii loo fiiriyay, saddexda gabdhood kale iyo labadan, wuxuu dhahay door xumaato ah ayay labadooda ay ku jilayaan oo xun oo qamarji ah oo aan inaba aan caadi ahayn. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay labadaas gabdhood udub dhexaadka filimka waa. Horta dumarka wuxuu dhahay filimka ku jiro shantoodaba udub dhexaadka filimka waa yiri, ayaga ayuu ka bilowdaa filimka, ayaga ayuu ku dhammaadaa. Laakiin wuxuu dhahay Nayanthara iyo Kiara Advani number one waayuu yiri labadooda. Number one waa number labo lama dhihi karo, labadooda ayaaba number one ahba. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay xilliga tiyaatarka la saarayo ayaa si fiican u ogaa doontiin hadalkan hadda aan idiin sheegayo inuu run yahay in kale, laakiin xaqiiqdii u qaato uu yiri labadooda classic waayuu yidhi. Sidaa darteed marka film ninkan odagaan ilaa hadda taariikhdii noomaba sheeginba filimka la daawanayo, laakiin in mar dhow lagu dhawaaqo ayaa filanaa, waana sugi doonaa saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Prabhas ahay, Prabhas filimkiisii Spirit war baa ka soo baxayo saaxiibayaal. Laba war isgarab socdo. Labada war isgarab socdo waxa uu yahay atooro saddexaad ayaa lagu soo diraa filimka. Kow, atooraha saddexaad qaar waxay leeyihiin wuxuu ka imaanaa waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka, qaarna koonfurta ayuu ka imaanaa, gaar ahaan Tollywoodka. Kan Tollywoodka horta waa la caddeeyey oo waxaa la yidhi waa saaxiibkiisa khaaska ah ama u dhow ee lagu magacaabo Gopichand waaya ayaa la yidhi dhanka Tollywoodka. Laakiin kan waqooyiga lama caddeyn, keliya labada war oo isgarab socdo atoore ayaa lagu soo daraa. Atoorahaas lagu soo daraayana qaar waxay leeyihiin waa Tollywoodka, waa Gopichand, qaarka kalena waxay leeyihiin saaxiibayaal wuxuu ka imaanaa dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, waana actor Bollywood. Laakiin ilaa ay hadda actorkaas qofka uu yahay lama shaacinin, laakiin qof lagu kalsoon yahay oo warbixinada Spirit laga helay ayaa wuxuu xaqiijiyay atoore saddexaad in lagu soo dari doono oo bahalkii levelka Prabhas uu joogo ka hooseeya joogo, laakiin darajada Prabhas uu joogo ka hooseeya ayuu joogi doonaa, laakiin door awood badan oo classic ah ayuu qaadan doonaa saaxiibayaal oo aan innaba aan caadi ahayn. Laakiinse waxaaba loo badinaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Gopichand, sababtoo ah Gopichand Prabhas hore ayuu ula soo shaqeeyey, 2004-tii ayuu la soo shaqeeyey asagoo door laadar ah matalayo oo weliba Prabhas si fiican isku garaaceen, Gopichand lagu amaanay. Sidaa darteed marka inuu asaga yahay ayaa loo badinaa layidhi, laakiin xaqiiq rasmi ah lama hayo saaxiibayaal. Laakiin arrinkaas markii uu soo baxana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idinla soo wadaago aniga ayaaba inka jecel saaxiibayaal. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.